Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Xalay waxaynu bilownay kitaabkii Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan. Waxaynu gallay tarjamo yar oo kooban oo sheikha korka aynu uga tarjamaynay oo aad u kooban, iyo muqadimada oo aynu carabka marinnay badankeeda. Mas'ale muqadimada ku jirtay ayaa waxay ahayd sheikhu inuu tilmaamay culammadu inay qabaan xadiiska daciifkaa in lagu camal falo fadaa'ilu acmaal inay bannaan tahay, culammaduna ay banneeyeen xadiiska daciifkaa in lagu camal falo fii fadaa'il acmaal, hadday muxadisiin yihiin iyo hadday khayrkood yihiinba. Mas'aladaa waxaa ku jira khilaaf. Culammada qaarkood oo uu sheikhu ka mid yahayna waxay soo naqliyeen itifaaq, oo kutubihiisa qaarkood baa sheikhu ku soo naqliyey itifaaqay culammadu isku waafaqsan yihiin. Ha yeeshee xadiiska daciifka in fadaa'ilu acmaal lagu camal falaa itifaaq ma aha, laakiin jamaahiiru ahlicilmi baa qaba, culammada badankoodaa sidaa ku tegey. Daa'ifo laakiin culammada ka midoo sidaa diiddani waa jiraan. Culammada qaarkood itlaaqan bay u diideen, culammada qaarkoodna camalfalka lagu camalfalayo shuruuday ku xidheen. Culammada shuruudaha ku xidhay waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar, oo fii bacdi kutubih markaa shuruudo ayuu ku xidhay Xaafid Ibnu Xajar. Culamada qaarkoodna waa itlaaqeen. Fadaa'ilu acmaalka xadiiska ma lagu camal fali karaa daciifka fii fadaa'il alacmaal? Waxaa ku jira saddex qowl. Qowl wuxuu odhanayaa waa lagu camal fali karaa, jamaahiirta culamadaana qaba, fii fadaa'il acmaal baa lagu camal fali karaa. Qowl labaadna wuxuu odhanayaa maya, xadiiska daciifkaa fii fadaa'il acmaal laguma camal fali karo. Qowl saddexaadna wuxuu odhanayaa maya, shuruudaa loo dhigayaa oo saddex shardi baa loo shardiyaa camalfalka lagu camalfalayo xadiiska daciifka ah. Culammada shuruudaha ku xidhay waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajar, wuxuu ku xidhay saddex shardi. Shardiga koowaad, xadiiska daciifkaa waa inaan dacfigiisu darnayn, ee haddii dacfigiisu daran yahay oo mawduucu yahay ama daciifun jiddan uu yahay, laguma camal fali karo walow fii fadaa'il acmaal. Shardiga labaad, an yandarija taxta aslin caam, waa inuu soo gelayaa asal caama, waa inuu soo gudagelayaa mas'alada uu sheegayo xadiiska daciifka ahi asal caama oo deliilkiisa leh waa in loo hayaa oo uu soo gudagelayaa. Oo masalan camal camallada ka mida haddii la hayo inuu camalkaasi mustaxab yahay oo sunno yahay, oo xadiis daciifi fadiilo u sheego oo la yidhaahdo ruuxa waxaa sameeyaa fadliga noocaasuu helayaa, iyadoo fadligaa la weheshanayo in markaa lala yimaado shaygii sunnada ahaa, dee dhibi kuma sugna, waayo masaladani daliil kalay leedahay. Xadiiskana isti'naasunbaa loo soo qaato, waa weheshi. Marka asal caama waa inuu soo gudagelaya. Shardiga saddexaad, anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, waa inaanu ictiqaadin markuu ku camalfalaayo xadiiskaasi inuu sugan yahay. Culamada qaar waxay ku sii dareen waa in si markaa jasmiga aan nebiga loogu tiirinayn oo aan la gooynayn marka nebiga loo tiirinayo. Taana culamada qaarkood xadiiska daciifkaa bay si caamaba uga sheegeen, waana waxyaalaha keensanaya haddii si jasmiga nebiga loogu tiiriyo, dee shay aan la hubin in nebigii loo tiiriyaa ka dhalanaysa. Marka halis waxaa loo yahay in nebiga laga been sheego yadaan markaa la dareensanayn. Ta kale waxaa ka dhalanaysaa wax aan sugnayn in la ictiqaadiyo inuu sugan yahay. Saddexda shardiya caynkaasa, inaan dacfigiisu darnayn, an yandarija taxta aslin caam, anlaa yactaqida cinda alcamali bihi hubuutahu, ayuu Xaafid Ibnu Xajar xadiiska daciifka in fii fadaa'il acmaal lagu camal fali karo saddexdaa shardi buu u shardiyey. Culamada qaarkoodna si caamay u diideen oo waxay yidhaahdeen xadiiska daciifka fii fadaa'il acmaal laguma camal fali karo, waayo idil kullu sharcun, dhammaan waa sharci, shayga sharcigaana waa in markaa waxaasi sugan yahayoo shay hubuutoo sugan loo hayaa. Haddii shaygu aanu sugnayn, sidaan axkaamta loogu camalfali karin ayaan fii fadaa'il acmaalna loogu camalfali karin. Ashaykhu Alalbani kitaabkiisa la yidhahdo Saxiixu Aljaamic muqadimadiisa waa kaga warramaya mas'aladaa, waana tafsiilinayaa. Waxaanu ka soo naqlinayaa culammada qaarkood inay itlaaqan u diideen. Marka uu soo naqliyana sheikhuna saasuu ku raacayaa, markaa ciddii jeceli ha u raajacdo. Dadka qaarkood xoogaa waa tawasuceenoo xadiiska daciifka fii fadaa'il acmaal in lagu camal falo way ku tawasuceenoo waa ku ballaadhsadeen, oo ilaa mawduucaadkii bay soo geliyeen. Waayo culammada qaarkood baa waxaa laga yaabaa in nowcan maa ay tasaahulaan Oo xadiis markaa mawduuca ay yidhaahdaan yacni waa daciif, maadaama mawduucuu ka mid yahay qaybaha daciifka ka mid yahay, oo aynay sii caddayn dacfigiisu inuu aad u daran yahay oo mawduuc yahay aanu sii caddayn. Markaasaa mid kale laga yaabaa sheikh kale oo dembeeyey inuu yidhaahdo waa daciif, fii fadaa'il acmaalna xadiiska daciifka waa lagu camalfali karaa. Qaarkood fadaa'il acmaalba waa ka gudbeen, waxay u gudbeen shay aan daliilba loo haynin inay ku sugaan xadiis daciifa, xadiis daciifa inay ku sugaan ayay qaarkood u gudbeen oo axkaamtii ay ugu camalfalaan. Waayo shay aan daliil lahayn in lagu sunneeyo xadiis daciifa ku soo arooray waa xukum axkaamta ka mid ah, axkaamtii shanta ahayd baynay ku jirtaa. Marka shantii axkaamood mid ka mida loo daliishanayaa. Markaas fadaa'ilu acmaalkii culammada qaarkood ay bannaynayeen waa laga tallaabay. Culammada markaa itlaaqan u diidaysa waxaa ka mid ah Ibnulcarabi ayaa ka mid ah, alqaadi Abubakar Ibnulcarabi. Waxaa ka mid ah alcallaama Maxamed ibnu Caliy Ashawkaani ayaa ka mid ah. Sheekh Albaanina qowlkaa waa doorto, aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday. Sheekhu wuxuu yidhi: wa haadihi fihrasatu abwaabih, tani waxay tahay abwaabta kitaabku fihraskay ka koobnayd weeye. 10 baab buu kitaabku ka kooban yahay, baabba inuu leeg yahayba. Albaabu alawalu fii atraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatih. Baabka koowaad wuxuu ku saabsan yahay fii atraafin dacallo min fadiilati tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrinta la akhrinayo fadligu leeyahay yacni ka mida, wa xamalatihi iyo xamalatu alqur'aan fadliga ay leeyihiin. Waa baabka koowaad. Waa 10 baab oo isdaba jooga. Marka baab waliba halkiisuu inoogu imanaya, baab waliba mawdiciisa ayuu inoogu imanaya. Albaabu athaani fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari'i calaa gayrihima, waa arjaxaadda markaa qiraa'ada qur'aanka la arjaxayo iyo qaariga qur'aanka akhrinaya laga arjaxayo calaa gayrihimaa waxa ka soo hadho oo dhan laga arjaxayo. Oo qur'aan in la akhriyo iyo wax kale in la akhriyo, yacni qur'aanka in la akhriyaa fadli badan. Shay qur'aanka la fadliya xagga qiraa'ada ma jiro. Qaariga qur'aanka akhrinayaana waa ka fadli badan yahay qaari'a akhrinaya cilmi kale. Baab bay leedahay, waa baabka labaad. Albaabu athaalisu, baabka saddexaad, fii ikraami ahli alqur'aan, qur'aanka cidda u ehelkaa sharfista la sharfa ayuu ku saabsan yahay. Wannahyi can iidaa'ihim, iyo reebista la reebaayo in la dhibo ahlulqur'aanka, cidda qur'aanka u ehelkaa in la dhibo reebista la reebaayo oo laynoo diidaayo. Albaabu araabicu, baabka afraad, fii aadaabi mucallimi alqur'aan, qur'aanka ka dadka baraya aadaabtiisa ayuu baabka afraad ku saabsan yahay. Wa mutacallimihi, iyo ka qur'aanka baranaya aadaabtiisa. Aadaabtee laga rabaa mucallimka qur'aanka dadka baraya, ka qur'aanka baranayana aadaabtee laga rabaa. Albaabu alkhaamisu, baabka shanaad, fii aadaabi xaamili alqur'aan, ka qur'aanka xambaaraya aadaabtiisa, waa baabka shanaad. Albaabu asaadisu, baabka lixaad, fii aadaabi alqiraa'a, akhrinta qur'aanka la akhrinayo aadaabteeda, see qur'aanka loo akhrinayaa. Wa huwa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduh, waa kitaabka badankiisa weeyi. Kitaabka badankiisu baabka lixaad buu ku saabsan yahay, waana maqsuudkii kitaabka. Wuxuu weliba sheikhu odhanayaa saddexdan baabee isku xiga, albaab alraabic, albaab alkhaamis, albaab asaadis, ayaa maqsuudulkitaab ah. Baabka afraad markuu bilaabayo ayuu saa ku odhanaya. Haddana halkan wuxuu ku sii sheegay baabka ugu sii muhiimsan kitaabka uguna ballaadhan, maqsuudkii kitaabkana ahi inuu baabka lixaad yahay. Sidaas aawadeed fusuul aad u fara badan buu ka kooban yahay. 58 fasal buu baabkaasi u qaybsamaa. Yacani shiikhu aad buu ugu dheeraaday, aad iyo aad ayuu baabka lixaad ugu dheeraaday. 58 fasal ayuu ka kooban yahay baabkaas. Baabka afraad laftiisu ma yara, 21 fasal buu ka kooban yahay. Yani waxay tilmaamaysaa abwaabta qaarkood siduu sheikhu ugu dheeraaday. Abwaabta qaarkoodna waa sahlan yihiinoo yacni markaa in yaroo kooban ayuu ku soo arooriyey oo hadalka uu ka odhanayaa ma badna, yacni mawduuc ahaan ha weynaadaane. Albaabu asaabic, baabka toddobaad, fii aadaabi annaasi kullihim maca alqur'aan, aadaabta dadku ay leeyihiin dhammaantood qur'aanka la jirkiisa, aadaabta qur'aanka looga baahan yahay dadku inay markaa kula dhaqmaan maxay tahay. Albaabu athaaminu, baabka sideedaad, fi alaayaati waasuwari almustaxabbati fii awqaatin wa axwaalin makhsuusa, aayadaha iyo suuradaha la jeclaystay wakhtiyo gaara iyo xaalado gaara in la akhriyo la jeclaystay ama la sunneeyey ayaa baabka sideedaadna ku saabsan yahay. Yacani waxaa jira suuradaha qaarkood oo nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaar uu akhrin jiray, ama qaar uu habeenkii akhriya ha ahaadaan, ama qaar uu habeenkii in la akhriyo sunneeyey ha ahaadaan, Ama qaar maalin in la akhriyo maalmaha ka mid ah yacni markaa la sunneeyey, sida yowmuuljumuca yacni ha ahaadaan, ama aayadaha qaarkood oo wakhtiyada qaarkood la sunneeyey in la akhriyo, ama salaadaha qaar in lagu akhriyo la sunneeyey. Ashyaada noocaasa ayuu ku saabsan yahay baabkaasi. Albaabu taasic, baabka sagaalaad, fii kitaabati alqur'aani wa ikraami almusxaf. Wuxuu ku saabsan yahay qoraalka qur'aanka la qorayo iyo sharfista la sharfayo ee la karaamaynayo musxafka. Yacni kitaabka qur'aanka ah waa in la karaameeyaa oo la sharfaa oo la ixtiraamaa oo laga ilaaliyaa wixii ihaane ah. Yacni dadka qaarkood qur'aanka waxaa laga yaabaa inaynay yacni markaa ixtiraamin ixtiraamkii loo baahnaa. Waxaa dhacda dadka qaarkood hadday doonaan markaa addimadooda inay taabsiinayaan qur'aankii, kitaabkii baa hor yaalla, markaasuu marba addinka ku dhufanaya, ama waxaa laga yaabaa addimadiisa inuu saaro. Waxaan mar arkay nin wadaad ah oo intuu addimadii dib u soo celiyey, labada addin ee lagu socdo ayuu sidaa isaga hor keeno, saa isu saaray. Labada markaa cadcad ayuu saa isu saaray labada addin. Addimadii oo sidaa u goglan oo sidii rixli oo kale ah ayaa markaa waxa weeye halkaa uu saaray. Labadiisii addin buu saarayaa. Hadda ma aha intuu tarabucay buu markaa halkan saaray, dhudhummada maaha, ha u qaadan. Labadii addin buu saa isaga hor keenay, labadii addinoo sidaa isku ah oo dacalladoodii sidaa isu saaran yihiin, cagtii caddayd ayuu halkaa labada markaa cagoodee cadcadee isi saaran buu saaray musxafka. Markaasaan idhi ka daah, kitaabkaa saarin. Markaasuu igu yidhi waa daahir, yani addinkaygu waa daahir, nijaas ma leh. Markaasaan dabeedna hadal adag baan ku idhi, wakhti horay ahayd, malaa waxaa kaa suurowda xubintaada taranka intaad saarto inaad tidhahdo waa daahir. Markaasuu yacni waxa weeye qoslay, dabeedna markaasuu ka qaaday. Marka musxafka in la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay oo la xurmeeyo oo la sharfo. Hadda istidraad baan u galay, waayo waxaa laga yaabaa dadka jooga badankoodu inayna kitaabka dhammaysan, mana naqaano inay inoo suuro geli doonto inuu inoo dhammaan doono. Baabkana abwaabta dambe ayuu ka mid yahay. Marka min baabi tanbiih baan u hormarinaya. Xataa ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen xaashida musxafka marka la rogayo dadka qaarkood siday caado u leeyihiin inay candhuufta markaa farta ku qooyaan oo ay suulka sidaa carabkooda intay u saaraan dabeedna ay ku rogaan xaashadda. Ta noocaasoo kale ixtiraamka qur'aanka munaasib inaynay u ahayn. Bacdu ahlicilmi waxay tasriixiyeen inay xaaraan tahay, waayo ruuxa laftiisu waxaa laga yaabaa inuu dhibsado in candhuufta la mariyo, oo haddii waxa weeye candhuuftaas carabka inta lasoo mariyo dhabankiisa ruuxa lays yidhahdo mariya, waxaa laga yaabaa inuu karaahiyaysan lahaa. Sidaa uu dhabankiisa ula karaahiyaysanaayo candhuuf kale in la mariyo, dee waa inuu musxafka la nacaa oo aanu taabsiin. Xaashida qur'aanka waa inaan lagu rogin. Alfiqhu cala almadaahib alarbaca kitaabka la yidhahdo liljaziiri waxa uu qorayaa in farta inta candhuuftaa la taabsiiyo xaashida lagu rogaa inay xaaraan tahay oo aynay bannaanayn. Culammadu waxay saa u leeyihiin ixtiraam qur'aanka la ixtiraamayo oo musxafkii la xurmaynayay saa u leeyihiin. Xataa waxay karaahiyaystaan culammadu in laga tallaabsado musxafka. Hadda cagtaba maad saarin, musxafkii oo yaalla ayaad addinkii intaad kor marisay ka tallaabsatay. Ixtiraamkii qur'aanku yacni kama muuqdaa la yidhi ficilkaas. Qur'aankii waa in la xurmeeyaa, waa inaan laga tallaabsan. Waa qadarin qur'aanka la qadarinayo. Albaab alcaashir, baabka 10aad, fii dabdi alfaadi alkitaab. Alfaadda kitaabka ee ghariibka ah, hadday magacyo tahay iyo hadday erayo kale oo carabiya tahay, mid walba dabdinta la dabdinayo, la xarakaynayo, oo ama xuruuf ama xarako lagu dabdinayo. Weliba sida badan xuruuf inuu ku dabdiyo ayuu sheikhu isticmaalaya. Marka baabkaa dambe wuxuu u guntay waxyaalaha gharaa'ibkee ku yimi, hadday magacyo yihiin iyo hadday alfaad yihiin lugawiyaba, siduu horeba inoogu soo sheegay. Baabkaa dambe ayuu kaga hadlayaa tartiibtii kitaabka inay ku socotaa. Albaabu alawal, baabka koowaad, fii atraafin min fadiilati tilaawati alqur'aani wa xamalatih. Wuxuu ku saabsan yahay dacallo ka mid ah min fadiilati tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrinta la akhrinayo fadligeeda ka mid ah, fadliga uu leeyahay tilaawada qur'aanku, iyo wa xamalatihi, iyo qur'aanka cidda xambaarsan fadliga ay leeyihiin dacallo ka mida laga tilmaamaya. Aad loogu dheeraan maayo, laakiin xoogaa kooban baa laga odhanaya. Sheikhuna wuxuu soo aroorinayaa laba aayadood iyo dhowr iyo toban xadiis buu soo aroorinaya oo bacdigood aahaar yihiin. Qaala allahu caza wajal, Ilaahay wuxuu yidhi, caza Ilaahay isagaa haalibah, wajalla isagaa weyne, ina aladiina yatluuna kitaaba allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya. Ina aladiina kuwii yatluuna akhrinayay kitaaba allahi, kitaabka Ilaahay, wa aqaamuu asalaata, salaadana oogay, wa anfaquu bixiyey, mima razaqnaahum, waxaanu ku arsaaqnay wax ka mid ah, siran, yacnii xaalay siraysanayaan oo hoos u bixinayaan bixiyey, wa calaaniyatan, iyo xaalay muujinayaan oo sare u markaa u muujinayaan bixiyey.
Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, waxay rajaynayaan tijaaratan, baayac mushtar bay rajaynayaan, tijaaradaasoo lan tabuura aan khasaarayn. Baarat itijaara haddii la yidhaahdo, yacni way khasaartay weeye. Marka tijaaro aan khasaarayn bay rajaynayaan. Waxay sidaa u rajaynayaan liyuwafiyahum, si uu ugu oofiyo ugu dhammaystiro Ilaahay ujuurahum ajaradooda, wa yaziidahum iyo si ugu kordhiyo min fadlihi, wax fadligiisa ka mida ugu siyaadiyo. Innahu Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan oo shakuurun shukri naqid badan. Ilaahay wuxuu ammaanay cidda kitaabkiisa akhrinaysa ayuu Ilaahay ammaanay, acmaasha kale wanaagsanna la imanaysa. Waxaa la hormariyey inay kitaabka akhrinayaan. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allah, kitaab Allahi haddii la itlaaqo qur'aankay ku dhacaysaa. Marka kitaabka Ilaahay oo qur'aankii waa ka mudan yahay kutubta kale oo kutub alxadiis iyo kutubta kale cilmiga iyo qur'aanku isku derajo ma aha. Waxaanaad ka arki doontaa fadiilada yacni u soo aroortay ee axaadiista aynu ku arki doonno. Wa aqaamuu salaata, salaaddana oogay, salaaddii bay taageen oo siday tahay ula yimaadeen. Salaaddiina qur'aan la'aan salaaddu asixi mayso. Qur'aanku wuxuu ka mid yahay arkaantii salaadda ayuu ka mid yahay. Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wa calaaniya, shay kastoo khayroo la samaynayana qur'aankaa imaam u ah oo isagaa ku tusinaya. Qur'aankii baa daliil u ah. Xataa sunnada lafteeda inay xujo tahay oo daliil tahay qur'aankaa sheegaya. Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaarada aan khasaarayn waxaa loo jeedaa waa abaalmarinta laga abaalmarinayo camalka wanaagsan ay la yimaadeen aakhiro laga abaalmarinayo, oo maadaama wax wanaagsan ay samaynayaan, waxa wanaagsanna janno ay ku beddelanayaan oo doonayaan inay janno ku beddeshaan, waxay ka dhigan tahay tijaaro. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billahi wa rasuulih. Ma idin tusiyaa tijaaro, tijaaradaasoo idinka badbaadinaysa cadaab markaa mu'limo oo xanuujiya idinka badbaadinaysa. Waa iimaan iyo camal saalixa in lala yimaado iyo acmaasha kale raacda in lala yimaado, dabeedna markaa tijaaradu waxay noqonaysaa beddelka lagu helayaa dembidhaaf iyo jannaad. Wa rawaynaa can Cusmaana bni Cafaana radia allaahu canhu. Wa ruwiinaana waa loo dabdiyey. Wa ruwiina haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa waa naloo soo wariyey, oo bimacnaa mashaaikhdayadii iyo culammadayadii baa noo soo wariyey ayay noqonaysa. Hadday rawaynaa noqotona yacni annagaa warinay ayay noqonaysaa. Marka labada wejiba waa jiraan, sida markaa sheikha laftiisu yacni markaa meelaha qaarkood ku caddeeyey, culamo kalena ay caddeeyeen. Ahlucilmigu waxay ku caddeeyeen yacni labada wejiba inay jiraan bay tilmaameen. In la yidhahdo waruwiina oo muqayaru siiqa laga dhigo, wowgana la shado, iyo in la yidhaahdo warawayna oo faacil loo bineeyo. Waxaa laga tilmaamayaa anwaacdii taxamulkee la yaqaanay, yacni nooc ka mida baanu ku xambaarnay, hadday ijaaso tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Wa ruwiina waxaa naloo soo wariyey can Cusmaana bni Cafaana, Cusmaan oo ina Cafaan ah waxaa nalooga soo wariyey radia allahu canhu, ilahi raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, kii qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana baray, kaasaa idinku khayr badan. Rawaahu alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bnu Ismaaciila ibni Ibraahiim Albukhaariyu fii saxiixih. Yacni Bukhaari baa ku soo wariyey kitaabkiisa saxiixa ah, aladii huwa asaxu alkutubi bacda alqur'aan, kitaabkaas saxiixa ah oo ahaaday kutubka kii ugu sixada badnaa qur'aanka dabadii. Qur'aanka marka laga yimaado kitaabka ugu asixitaanka badan oo ugu sixada badani waa Saxiixu Albukhaari weeyaan. Qur'aanka marka la reebo kutubulxadiis oo dhan isagaa ugu sixo badan, kutubulxadiis isagaa ugu sixo badan. Marka asaxu lkutub haddii xadiiska lagu qaydo bacda alqur'aani in la yidhaahdo looma baahna, laakiin haddaana xadiis lagu qaydin kutub alxadiisiya haddaan lagu qaydin bacda alqur'aani in la yidhahda waa lagama maarmaan. Cafaan culammadu waxay isweydiiyaan ma maa laa yansarif baa mise waa munsarif? Oo miyaa la tanwiininaya oo cafaanin la odhanaya, mise maa laa yansarif baa laga dhigayaayo waxaa lagu jarayaa kordhig oo cafaana ayaa la odhanaya? Waxay culammadu yidhaahdaan oo kaga jawaabaan: idaa madaxtahu manactahu wa idaa hajawtahu saraftahu. Yacnii haddii aad ammaanto oo aad tidhaahdo magacu ammaan buu koobsanayaa oo min alcifa laga soo qaatay, alifka iyo nuunku waxay noqonayaan zaa'idataan bay noqonayaan. Marka ziyaadatu alif wannuun iyo calamiya markay israacdo wuxuu noqonayaa maa laa yansarif. Idaa madaxtahu manactahu wa idaa hajawtahu saraftahu. Haddaad tidhaahdo waxaa laga soo qaatay min alcufuuna oo macno caya markaa noqonaysa cufuunadu, markaana Waad sarfinaysaa oo waxaad ka dhigaysaa munsarif baad ka dhigaysaa. Macnuhu saasuu dhacaya. Maxay u jeedaan? Waa min alcifa miyaa laga keenay mise min alcufuuna laga keenay? Nuunkani ma asal baa mise nuunku waa ziyaado oo ziyaadatu alif oo nuun baa meeshaas ku sugan? Haddii la yahay min alcifa laga keenay, cifadu waa maxay? Waa dhowrsoonida, waa ammaan. Marka magaca haddii laga dhigo in ammaan laga sheegayo oo magaca lagu tilmaamayo inuu ammaan koobsanayo haddii laga tilmaamayo, waxaa markaa laga dhigayaa yacni maa laa yansarif baa laga dhigaya oo waa laga mancinayaa sarfiga. Sarfiguna waxa weeye tanwiintii ayaa laga mancinayaa oo cafaana ayuu noqonaya. Haddii laakiin la yidhaahdo magacu waa min alcufuuna, cufuunaduna waxa weeye waa qurunka, oo la yidhahdo asalka magacaa sidaas ahaa oo cufuuna laga soo qaatay, markaana waxaa laga dhigayaa munsarif baa laga dhigaya oo cafaanin baa la odhanaya. Marka labada waxa fiican in laga dhigo maa laa yansarif oo la min alcifati baa laga soo qaatay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa waxa idinku khayr badan ka qur'aanka barta dadkana bara. Khayrukum waa ismu tafdiil la idaafeeyey, khayrna akhyar baa asalkiisu ahaa. Akhyar waa maxay? Waa kii idinku khayrka badnaa. Waxaanu ahaa wasnigiisu afcal, laakiin hamsadii akhyaru ku jirtay baa la jaray, kasratulisticmaalka daraaddeed baa loo jaray. Wa ghaaliban aghnaahumu khayrun wa shar can qawlihim akhyaru minhu wa ashar, waa ka yidhaahda Ibnu Maalik kaafiyada. Yacni sida badan waxaa carab ka deeqay khayrun wa shar inay yidhaahdaan baa wuxuu kaga fillaaday hadalkooday odhan lahaayeen akhyaru wa asharu ay odhan lahaayeen, waxay kaga kaaftoomeen khayrun iyo shar ayay kaga kaaftoomeen. Marka hamsadii labadaba waxaa loo riday kasratulisticmaalka. Marka khayrukum waxay ka dhigan tahay ay akhyarukum ba asalku ahaa, laakiin kasratulisticmaalkaa loo riday hamsada. Waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, kii qur'aanka bartay, wa callamahu, dadkana baray. Waxay culammadu yidhaahdeen sida Callaamatu Ibnulqayim ba ku tilmaamaya kitaabkiisa lahaa Miftaaxu Daari Sacaada, barashada qur'aanka la baranayo dadkana la barayaa waxay koobsanaysaa laba nooc. Waa in qur'aanka tilaawadiisa la barto iyo in tafsiirkiisa iyo macnihiisa la barto. Marka labaduba waa soo gelayaan man tacallama alqur'aana, labadubana waa soo gelayaan wa callamahu. Marka qur'aanka tilaawadiisa iyo akhrintiisa kii bartay, macnihiisa iyo tafsiirkiisana bartay, haddana dadka labadaba baraya ayaa fadiiladoo dhammaystirani u sugnaatay. Labadana weliba waxaa sii muhiimsan buu odhanayaa sheekhu Alcallaamatu Ibnulqayim, macnaha iyo tafsiirka in la barto dadkana la sii baro. Waayo wuxuu odhanayaa tilaawada in la bartaa oo qiraa'ada lafdiga markaysagaa in la bartaa waa maqsuudun ligayri. Marka midna waa min baabi alwasaa'il, midna waa min baabi alghaayaati waalmaqaasid. Macnaha iyo tafsiirka qur'aanka in la bartaa waa maqsuudun lidaati, daatahaantiisaa loo rabaa. Laakiin tilaawadii in la bartaa waa maqsuudun ligayri, si qur'aankii marka waxa macnihiisii in la barto oo lagu camal falaa ma dhici karto haddii aan markaa la baranin yacni qiraa'adiis iyo tilaawadiis. Marka wasiilada iyo ghaayadu siday u kala mudan yihiin ayaa labadaasina u kala mudan yihiin buu odhanaya. Labadaasi marka ay u kala mudan yihiin. Marka qur'aanka maadaama uu yahay kalaamullah oo khayru cilmin uu yahay, barashadiisa iyo baristiisuba wuxuu noqonayaa yacni shay la barto iyo shay dadka la baraba ta ugu khayrka badan buu markaa noqonaya. Fadiiladaasoo dhammaystiranna waxaa yeelanaya ka Ilaahay dartii yacni una bartaa dadkana u bara. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha, Ilaahay raalliha ka noqdee, bimacnaa raallihaanshaa u sii siyaadiye, qaalat inay tidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi, kii qur'aanka akhrinaayey, wa huwa maahirun bihi, wuxuu akhrinayay, walxaal huwa isagu maahirun bihi uu xariif ku yahay ayuu akhrinayey, maca asafarati alkiraami albarara, wuxuu markaa la jiraa oo weheliyaa yacni malaa'igtii yacni wax qoraysay ee alkiraami sharafta lahayd ee albararati yacni baariyiinta ahaa ee mutiiciinta ahaa ee Ilaahay ateecaayey. Albarara waa kuwii Ilaahay ateecaayey, kuwaa la jirkoodu ahaaday. Waaladii yaqra'u alqur'aana, ka qur'aanka akhrinaya, wa yatactacu fiihi, yacni qur'aanka ku gama'gama' leh, oo bimacnaa marka uu akhrinaayo qur'aankii xoogaa ku adag yahay, wa huwa shaaqun calayhi, qur'aanku ku adag yahay. Tactacadu waxay tahay waa ismu sawt. Marka waxaa laga tilmaamayaa qur'aankii siduu ugu adag yahaa la tilmaamayaa, kaannahu uu gama'gama' leeyahay.
Oo marba markaa qalad intuu ku dhaco haddana isi saxayo oo sida saxdaa ku dadaalayo, taas ayaa laga tilmaamaya. Wa yatatactacu fiihi, yacni dabeedna ku gamaagamaale, wa huwa shaaqun calayhi, wuxuu ku gamaagamaaleeyahay, walxaal huwa isagu qur'aanku calayhi shaaqun uu ku adag yahay. Ama yaqra'u alqur'aana laga xaaleeyo, wuxuu qur'aanka akhrinayaa, wa huwa walxaal huwa qur'aanku calayhi shaaqun uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajar baa u sugnaaday. Rawaahu lbukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey, wa Abulxusayni iyo Abulxusayn oo Muslim ibnu Xajaaji, Muslimo ina Xajaaj ahaaday ayaa soo wariyey, Xajaajkaasoo ibni Muslimin ina Muslim ahaaday. Muslim waxa weeye waa magac weeye, hadda magacnimaa loo jeedaa. Annaysaabuuriyu, Naysaabuur loo nisbeeyey, fii saxiixayhimaa, labadooda kitaab ee saxiixa bay ku soo wariyeen. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa qur'aanka ka akhrinaya xariifkana ku ah oo yacni qur'aankii si fiican u akhrinaya oo si fiican u garanaya, qiraa'adiina u sahlan tahay, yacni fadli weyn baa u sugnaaday oo malaa'igta katabada ay wax qoraysa ee sharafta leh ee mutiiciinta ah ayuu la jirkooda ahaaday. Fadli weyn inuu u sugnaaday ayaa laga tilmaamaya, oo cidda la yidhi malaa'igtuu la jirkeeda ahaaday, yaa dee waxaa laga tilmaamayaa fadiiladiisu inay weyn tahay. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi, kan qur'aanka markaa akhrinaya qur'aankiina ku adag yahay ee haddana ku dadaalaya sida saxda ah, laba ajar buu helayaa, laba ajar ayuu helayaa. Hadda maaha kani inuu fadli badan yahay, ka horaa fadli badan. Labada ajaree markaa laynoogu tilmaamayaana waxay tahay waa qur'aankii inuu akhrinaayo haddana qur'aankii ku dadaalayo. Ma aha sida khaladkaa inuu iska jiidhsiinayo ma aha, ee wuxuu ku dadaalayaa sida saxdaa inuu akhriyo. Markuu qaldamo waa ka noqonayaa, yacni sidii saxda ahayd buu haddana ugu dhawaaqayaa. Sidii saxda ahayd tactacadu siday u timi sidaas weeyi. Hadduu iska jiidhsiinayo, yacni waxa weeye qur'aankii jejebinayo oo laxni ku akhrinayo, dee fadiilada heli maayo. Waxaa laga yaabaa dembi inuu ka xambaartaa dhici karta, dembi oo xarafka uu jebinayo ee dee markaa isagoo og inuu jebinaayo uu sidaa u jiidhsiiyo, dee waa ku dembaabaya. Marka waxa weeye waxaa loo jeedaa miduu qur'aankii ku adag yahay laakiin qur'aankii ku dadaalaya, qur'aankiina aan ka hadhaynin, juhdi ku bixinaya, sida saxdaa inuu ugu dhawaaqo ku dadaalaya, markuu qalad ku dhawaaqo oo is ogaadaba dib ugu noqonaya, haddana markaa inuu saxo isku dayaya, kaasaa laga tilmaamaya labada ajar inuu helayo. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Muusa Alashcari waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Jaarka iyo majruurku waxay ku tacalluqayaan, yani markaa rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun bay ku tacalluqayaan, yani taas ayay markaa ku tacalluqayaan. Abi Muusa Alashcari waa saxaabi saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam ka mid ah. Qabiilada Ashcar la yidhahdo ayaanu ka dhashay, qabiiladii baana loo nisbaynaya. Magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Qays ayaa la odhan jiray. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aana mislu utruja, muuminka tusaalihiisa, aladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mathalu utruja, wuxuu la mid yahay, yacni utrujaduu la mid yahay. Utrujadu waa nooc liimaha ka mid ah, markaa liin weyn yacni weeyaan oo liimaha ka mid ah ayaa markaa utruja la yidhahdaa. Beledkeenna mala liintaas yacni markaa kuma sugna, waa ka waaweyntahay liimahaynu aragnay oo dhan, liimahaynu aragnay oo dhan, xataa liin macaanta aynu aragnay waa ka sii weyn tahay. Utrujada taasaa la yidhahdaa, waa liin weyn weeyi. Riixuhaa tayibun, yacnii urteedu waa wanaagsantao waa udug. Wa طacmuhaa tayibun, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay. Wa mathalu mu'mini, tusaalaha mu'minka, aladii kaasoo laa yaqra'u alqur'aana, qur'aanka aan akhrinayn, mislu tamrati, xabbadda timirtuu la mid yahay, laa riixa laha, wax ura ma leh, wa طacmuhaa xulwun, dhadhankeeduna waa macaan. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, aladii kaasoo yaqra'u alqur'aana, qur'aanka akhrinaya, mislu rayxaana, wuxuu la mid yahay, yacni hibaaqa ayuu la mid yahay. Yacni waxa weeye caleemo yararoo udgoon, yacni markaa caleemahaasuu la mid yahay. Riixuhaa tayibun, urteedu waa wanaagsan tahay rayxaanada, wa طacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qadhaadh. Wa mathalu munaafiqi, munaafiqa tusaalihiisa, aladii laa yaqra'u alqur'aana, kaasoo aan qur'aanka akhrinaynin, ka mathali xandala, Xabadda unuunkaa buu la mid yahay. Unuunka ama haddaad u taqaanno qaradameeraadka, yacni dadka qaarkood qaradameeraad bay yidhaahdaan, halkeennana waxaa laga isticmaalaa in la yidhaahdo unuun la yidhaahdo. Unuunkuu la mid yahay, yacni midhaha unuunka ayuu la mid yahay. Laysa laha riixun, wax ura ma leh, wa tacmuhaa murun, dhadhankeeduna waa qadhaadh weeyi. Rawaahu albukhaariyu wa Muslimun. Waxaa soo wariyey xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ka warramayaa fadliga uu leeyahay qur'aanku, oo ruuxii muuminkaa iska daayee ruuxii munaafiqee akhrinaayey qur'aanka ayuu wax u taray. Oo nebigu wuxuu ku matelay munaafiqa qur'aanka akhrinaya inuu la mid yahay, yacni caleemaha udgoon oo kale inuu la mid yahay. Marka tilaawada qur'aanka la akhrinayaa udgoon weeyi, rumaynta qur'aanka la rumaysan yahayna macaan weeyi. Qur'aankii in la rumaysan yahay waa macaan, in la akhriyaana waa udgoon. Saas aawadeed muuminkii qur'aanka akhrinayey macaankiina waa ku sugantao qur'aankii waa rumaysan yahay, udgoonkiina waa ku sugan yahay oo qur'aankii buu akhrinayaa. Marka waa nuurun calaa nuur, waa wanaag wanaag saaran. Waxaa lagu matelay muuminkii qur'aanka akhrinayay inuu la mid yahay utrujada, oo liintaas weyn udgoon yar ha lahaato, laakiin udgoonkeedu aad uma badna. Fawaakihda waxaa ka mid a qaar ka sii udgoon baa ka mid ah. Macaankeeda lafteeda waa laga macaan yahay. Culamada qaar waxay yidhahdeen ashyaada ka macaan ee fawaakihda ka mid a ee ka udgoon maxaa loogu mateli waayey oo utrujo loogu matelay, iyadoo laga udgoon yahay laga macaan yahayna? Ila macaankeedu tayndhaaf maaha, udgoonkeeduna miduu aad u badan yahay maaha. Waxay yidhaahdeen manaaficda utrujadu leedahay baa badan, oo wax kale iska daaye, liintaas diirka ay leedahay ama qobka kolba sidaad u taqaan ay leedahay ayaa dawo ah. Marka shay dawo ah iyo shay aan dawo ahayni waa kala duwan yihiin. Fawaakihda qaarkood inay ka macaan yihiin waa jirtaa, inay ka udgoon yihiinna waa jirtaa, laakiin yadaa nafci badan, oo waxay ku nafci badan tahay, yacni manaafic badan baa laga helayaa, ilaa dawooyin baa laga helayaayo waxyaalo badan bay markaa ruuxii yacni ka dawaynaysaa, yacni fawaa'id badan baa ku sugan. Wax kale iska daaya, diirkeedu qalbigu farax geliyaa. Haddii diirkeeda la cuno qalbiga markaa farax buu qofku ka helayaa, waxoogaa murugadii iyo waxyaalahaasoo kale waa ka khafiifayaan. Iniyaheeda waxaa laga soo saaraa markaa dufan baa laga soo saaraa, saliid baa lagala soo baxaa, saliid ayaa lagala soo baxaa. Marka manaafic mutacadid ay leedahay, sidaas aawadeed baa loogu meteley. Oo qur'aanka in la rumaysan yahay maxaa dhadhanka loogu meteley? Akhrinta la akhrinayana maxaa udgoonka loogu meteley? Dhadhanka iyo udgoonka labada waxa aad u faafaya oo la dareemayaa udgoonka. Marka kan aad u faafaya maxaa loogu mateli waaye? Waxay yidhahdeen culammada qaarkood, yacni shayga inuu dhadhan yeesho iyo inuu udgoon yeesho daatadiisa waxa u laasimitaan badan dhadhanka, oo wakhtiyada qaarkood baa dhici karta raa'ixadu inay tagto. Haddii urtu tagto dhadhankii waa baaqi noqonaya. Saas aawadeed baa dhadhankii ayaa lagu matelaa. Macno badan oo caynkaasa ayuu Xaafid Ibnu Xajar ku tilmaamaya Fatxulbaariga oo ku sheegaya. Fawaa'id badanna markaa waa tilmaamayaa, bacdi aynaan fawaa'iddaa sheeginna waa jiraan. Ruuxii muuminkaa ee qur'aanka aan akhrinayn, yacni fadiila ka maqan oo qur'aan akhriskii ah, laakiin iimaankii qur'aanka uu rumaysan yahay waa jiraa. Saas aawadeed timir buu la mid yahay. Timirtu udgoon ma leh, oo ur udgoonoo ka soo kankamaysa kama helaysid, raa'ixaba ma leh, laakiin waa macaanto, aad bay u macaantay. Marka timirtaasuu la mid yahay. Munaafiqii qur'aanka akhrinayey wuxuu la mid yahay caleentaa udgoon. Haddii la dhadhamiyo waa qadhaadh, laakiin udgoon baa laga dareemayaa. Taasina waxay tilmaamaysaa fadiilada qur'aanku leeyahay. Munaafiqa aan qur'aanka akhrinayna wuxuu la mid yahay marka xabbad unuunuu la mid yahay, urna ma leh, qadhaadhkiisuna waa tayndhaaf. Yacani aad iyo aad baa unuunku u qadhaadh yahay, bale hadduu qofku cuno wuxuu noqon karaa dilaa buu noqon karaayo waa dilayaa. Marka la isku dawaynayo unuunka qadar yar baa laga isticmaalaa, weliba waxyaalo kalena waa lagu ladhaa ya, laakiin wax badan haddii laga isticmaalo waaba qaatiloo ka wey, qofka waa dilaya. Marka unuunkaasuu la mid yahay, waa khatar. Wa can Cumara bni Alkhaaabi radia allaahu canhu, Muslim waxa uu ka soo wariyey Cumar bnu Khadaab, Ilaahay ha ka raalli noqdee oo raalli ahaanshaha u kordhiye, ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nebigu inuu yidhi: ina Allaha tacaala yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilaahay isagaa korreeye, yarfacu bi hada alkitaabi, kitaabkan wuxuu ku kor yeelayaa oo sare ugu qaadayaa, aqwaaman, rag buu sare ugu qaadayaa, wa yadacu bihi aakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigayaa. Rawaahu Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Muslim. Xadiiskanna waxa uu nebigu ku sheegayaa sala allahu aleyh wasalam Inuu kitaabkan Qur'aanka Ilaahay cidna ku korraysiinaayo oo cidda kitaabka barata ee kitaabka aqoon u yeelata oo kitaabka akhrida inuu Ilaahay korraysiinayo. Kitaabka cidda rumaysa, cidda barata, cidda akhrida, cidda ku camalfasha, Ilaahay sare ayuu u qaadayaa. Wa yadacu bihi aakhariin, qaar kalena hoos buu ugu dhigayaa. Hadday kitaabkii dayacaan oo ka tagaan, Ilaahay waa hoosaysiinaya. Waxaa dhacday qiso Cumar bnu Khataab xadiiskan markuu sheegaayey ayuu wuxuu ku yidhi badhasaabkii Maka badhasaabka ka ahaa ayuu wuxuu ku yidhi meel hoos imanaysay ayuu yidhi yaad markaa uga dhigtay, yacni yaad mas-uul uga dhigtay. Inuu kaga yimina waa dhici kartaa, yacni Maka lafteeda yaad ahlulwaadi aad markaa mas-uul uga dhigtay buuhi. Markaasuu yidhi Ibnu Abza, nin Ibnu Abza la yidhaahdaan mas-uul uga dhigay buuhi, waan kaga imi. Markaasuu waman Ibnu Abza? Ibnu Abza wa ayo? Markaasuu mawlan min almawaali, waa nin mawle ah oo addoommadii la xoreeyey ka mid ah. Markaasuu ma mawlaad uga dhigtay, mas-uulaad uga dhigtay? Markaasuu yidhi ya amiira almu'miniin, innahu qaari'un likitaabi illaah caalimun bilfaraa'id. Waa nin kitaabka Ilaahayna akhriya oo Qur'aanka yaqaana, faraa'idana caalim ku ah. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi ehel buu yahay hadduu sidaa yahay. Waayo nebiga waxaan ka maqlay sala allahu alayh wasalam isagoo yidhi ina allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkan dad buu sare ugu qaadayaa, dadna hoos buu ugu dhigayaa. Sidaasaa nebiga ka maqlay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii kitaabka barata oo Qur'aanka ku camalfasha, yacnii Ilaahay inuu sharfayo oo sare u qaadayo oo qadarkooda korraysiinayo. Waayo Qur'aankaa sharaf leh oo korreeya. Mar hadduu korreeyo, ciddii Qur'aankii ku tacalluqdaana waxay noqonaysaa cid korraysay noqonaysaa. Jacalana allahu minhum. Wa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abu Umaama Albaahili, Suday ibnu Cajlaan baa la odhan jiray magaciisa. Baahile qabiile la yidhaahdo macruufa ayaa loo nisbaynaya, qabiiladaasuu ka dhashay. Ilahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, waxaan ka maqlay buu yihi rasuulki Ilaahi sala allahu alayh wasalam yaquulu xaaluu odhanayo ayaan ka maqlay: iqra'u alqur'aana, akhriya Qur'aanka, fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih. Waayo Qur'aanku waa imanayaa maalinta qiyaame xaaluu u shafeeco qaadayo asxaabtiisii Qur'aanka akhrin jirtay ee Qur'aanka u ehelka ahayd, xaaluu u shafeeco qaadayo Qur'aanku imanayaaye. Rawaahu Muslimun, xadiiska waxaa soo wariyey Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan Abi Umaama wuxuu daliil u yahay fadliga Qur'aanka. Nebiguna sala allahu alayh wasalam wuxuu amray in Qur'aanka la akhriyo, waa amar. Waxaanuu tilmaamay nebigu sala allahu alayh wasalam Qur'aanku inuu iman doono maalinta qiyaame xaaluu u shafeeco qaadayo ciddii u saaxiibka ahayd, bimacnaa ciddii akhrin jirtay ee rumaysnayd ee akhrin jirtay ayuu u shafeeco qaadaya. Qur'aankaa imanaya waxaa loo jeedaa qiraa'adiisii Qur'aanka uu akhrin jiraa imanaysa oo camalkiisii ah baa imanaya. Yacnii cidda uu imanayaa waayo waa ciddii akhrin jirta uu imanaya. Marka idan waxa u imanayaa waxa weeye qiraa'adiisii uu akhrin jiray baa u imanaysa, qiraa'adaasaana u shafeeco qaadaysa. Xadiis kalena waxaa ku soo arooray in nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam alqur'aanu waasiyaamu yashfacaani lisaaxibih. Qur'aanka iyo soonku labaduba waxay u shafeeco qaadayaan ciddii u saaxiibka ahaa. Soonka ciddii soomi jirtay u shafeeco qaadaysaa, soontu waa shafeeco qaadaysaa ciddii soomi jirtay u shafeeco qaadaysa. Qur'aankuna ciddii akhrin jirtay ayuu u shafeeco qaadaya. Marka waxaa loo jeedaa qiraa'adii. Qolyihii markaa ahlulbidac ahaa ee lumay ee waa soo baxay ee yidhi Qur'aanku waa makhluuq, waxay dooneen inay deliishadaan axaadiista qaarkood oo sheegaysaa fa innahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, iyo xadiiska markaa tilmaamaya suuratu Albaqara iyo suuratu Aali Cimraan baa imanaya maalinta qiyaame kaannahumaa ghayaayataan aw ghamaamataan, yagaad laba daruurood mooddo. Markaasay waxay hadhaynayaan ciddii akhrin jirtay. Ahlucilmiga qaarkood markii la weydiiyey sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh, waxay ku jawaabeen waxaa imanaya sawaabkii baa imanaya Qur'aanka. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen qiraa'ada lafteedii baa imanaysa, qiraa'aduna waa camalkiisii. Akhrinta uu ruuxu Qur'aanka akhrinayey waa camalkii uu isagu la imanayey. Marka waxaa hadhaynaya waa camalkiisii weeyi, waa qiraa'adiisii iyo soomistiisii oo camalkiisii abaa hadhaynaya.
Taas yadaa baa laga tilmaamaya. Marka taas ayaa laga tilmaamaya. Culamada qaarna waxay ka cabbireen, yacni sawaabkii bay ka cabbireen. Marka wax daliil uguma jiro ciddii tidhi qur'aanku waa makhluuq, axaadiistaa daliil uguma jiro. Adiladuna waxay ku soo aroortay oo laga istimbaadayaa oo lagala baxayaa qur'aanku inuu yahay kalaamullah, makhluuqna aanu ahayne munazal inuu yahay baa adiladu ku caddahay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi ibnu Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdo Cabdullaahi iyo aabbihii Cumar bee, can inabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo Cabdullaahi ibnu Cumar nebiga ka warinaya, qaala inuu yidhi: laa xasada ila fi snatayn, yacni xasad wanaagsan oo maxmuudi ma jiro laba gudaheed mooyaane. Ay laa xasada maxmuudun ila fi snatayn, yacni xasad wanaagsani ma jiro laba gudaheed mooyaane, laba shay gudahood mooyaane xasad wanaagsani ma jiro. Rajulun aataahu allahu alqur'aana, rajulin iyo rajulun labada mid walba waa la odhan karaa. Haddii rajulin la yidhaahdo, mawdica labaad ee soo socdaana waa la mide, waxay noqonaysaa fi snatayni, isnatayni in laga beddelay ayay noqonaysaa, ilaa fii rajulin bay ka dhigantay. Markaa rajulun haddii la yidhaahdo la godona, waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mubtadaa loo qadaraya, ay humaa, yacni labadaasi waxay yihiin rajulun aataahu allahu alqur'aan, nin Ilaahay qur'aanka siiyey. Aataa bilmaddi waa bimacnaa actaa, waa siiyey weeye. Aataa marka la mado waa siiyey bay la macno tahay. Marka aataahu allaahu yacni u keenay ha odhan, aataahu allaahu bimacnaa actaahu allaahu, Ilaahay siiyey. Waxaa la mida aayadda uu Ilaahay yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh. Dadka qaarkood waxay u fasiraan wuxuu rasuulku idiin keeno qaata. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh, saxdu waxay tahay in la yidhaahdo wuxuu rasuulku idin siiyo sala allahu alayh wasalam qaata, waayo aataa waa bimacnaa actaa. Marka halkaasna waxaa loo fasirayaa wuxuu rasuulku idin siiyo. Marka waxaa soo gelaya ugu horreeya labadii aayadoo fayga ka warramaya ay ku dhex jirto, fayga ugu horreeya. Marka fayga iyo khaniimada wuxuu idinka siiyo qaata, laakiin calaa sabiili tabac waxa u soo gelaya awaamirtuna waa soo gelaysa, waana la yidhahdaa amar buu siiyey. Rajulun aataahu allaahu, waa nin Ilaahay siiyey alqur'aana, qur'aanka uu siiyey, fa huwa yaquumu bihi, qur'aankuu ku kacayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintii. Wa rajulun, iyo nin aataahu allaahu maalan, uu Ilaahay siiyey xoolo, fa huwa yunfiquhu, xoolaha waa bixinayaa, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa aanaa'a annahaari, iyo saacadaha maalintiiba waa bixinayaa, oo khayrka ayuu ku bixinayaa. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xasadku shareecada wuxuu ku yahay mid madmuuma oo la dhaleeceeyey, laakiin xasad laga soo reebay dhaleecayntaa iyo xumayntaa la xumeeyey oo xumaanta lagu tiriyey laga soo reebaa jiro maxmuud ah. Kaasna waxaa loo jeedaa bay yidhahdeen culammadu khibta ayaa loo jeedaa, oo waa xasad maxmuuda isaga laga tilmaamayaa, yacni khibtaa loo jeedaa, min baabi almushaakala ayaa xasad loogu itlaaqay. Laakiin asaalatan xasadkii ma aha, oo xaqiiqatan xasadkii u soo geli maayo. Waayo xasadku waa maxay? Xasad waxaa la yidhaha tamanii zawaali nicmati alghayr, nicmo cid kale haysato in la jeclaysto inay nicmadaasi ka tagto. Cid baa nicmo qabta oo nicma ku sugan tahay, nicmadiibuu ruuxu wuxuu jeclaysanayaa hebel nicmada in laga qaado ama heblaayo laga qaado nicmada ah. Yaa nicmadaasi ha ahaato nicmo diiniya ama nicmo dunyawiya ha ahaato. Haddii nicmo diiniya ruuxu ku sugan yahay, nicmadii diiniga ahaa in hebel laga qaado la waasiiyo inuu jeclaystaa waa xasad madmuum ah, dembi baanu ka xambaaranaya. Waayo mu'miniintu inay khayrka isla jeclaadaan weeye. Nicmo dunyawiya xataa hadday tahay in zawaalkeeda ruuxa ay ka suusho ka tagto in la jeclaysta ma aha. Hadday tahay waxa weeye ruuxu inuu taaco iyo wanaag ku sugan yahay, inuu cilmi iyo diin ku sugan yahay, inuu cibaado ku sugan yahay, inuu khayrka aad u faafiyo, in lays yidhahdo waxaasi maa ka tagaan, yacni muu kula mid noqdo oo yacni marka waxaweye cilmigaasi ka tago, ma marka waxaweye dadaalka uu khayrka ku dadaalayaa ka tago, yacni waxay noqonaysaa xasadkii madmuumka ahaa, dembi baanu ka xambaaranaya. Nicmo adduunyo lafteedu inay ka tagto hadduu jeclaysto oo nicmadaasi ka suusho waa ku dembaabaya. Nicmadaasi inay ka suusho hadduu jeclaysto waa ku dembaabaya. Oo is yidhaahdo hebel maa xooggaa laga qaado, maa kartidaa laga qaado, ha is yidhaahdo adiga maa lagugu soo wareejiyo.
Ama ha is yidhaahdo waxba adiga yaan lagugu soo wareejinaya, isaga maa la seejiyo. Oo xasadkii baa laba nooc u qaybsama. Oo tamanii zawaali nicmati alghayr markuu yahay, nicmada hebel inta laga qaado in adiga lagu siiyo waa xasad, waana xunta, waa lagu dambaabaya. Inuu is yidhaahdo waar waxba yaan adiga lagugu soo wareejine, maa isagun la seejiyo, aasimanteene hoos ha u noqdee, taana waa ku dembaabaya. Waajibku muxuu yahay? Qofka muuminkaa waa in wanaagga lala jeclaado. Laa yu'minu axadukum xataa yuxibba liakhiihi maa yuxibbu linafsih. Axadkiin iimaan laga heli maayo ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa uu naftiisa la jecel yahay, ay min alkhayr, sida riwaayaadka qaarkood yacni markaa ziyaadadaasi ay ku soo aroortay oo khayr ah. Khayrkaa waxaa soo gelaya khayru dunya iyo khayru alaakhira. Yacni riwaayada markaa ziyaadinaysa Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku soo wariyey, min alkhayri kordhinaysa. Marka hadduu is yidhaahdo quruxda hebel maa quruxda laga qaado, ubadka maa laga qaado, xoogga maa laga qaado, xoolaha maa laga qaado, magaca uu leeyahay wanaagsan maa laga qaado, kullu daalika waa ku dambaabaya. Laakiin hadduu is yidhaahdo talow yacni nicmada wanaagsane uu haysto ilaahay ha u daayo isaga, laakiin mid la mida yacni maa ilaahay ku siiyo, ilaahayoo mid la mida isii, tan noocaasoo kale waxa la yhaha khibta. Wuxuu markaa kamanayaa oo jeclaysanayaa nicmadaa mid la mida inuu helo, laakiin hebel nicmada inuu waayo oo ay ka tagto ma jeclaysanayo. Marka ma khilaafin laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Marka midna waxay iska noqonaysaa mubaax oo way iska bannaanaanaysaa oo fadiila kuma jirto, oo shay adduunye ah oo uu haysto hadduu jeclaysto mid la mida inuu yeesho, kartida uu leeyaho kale inuu yeesho, yacni xoogga uu leeyahoo kale inuu yeesho, jamaalkiisa iyo quruxdiisoo kale inuu yeesho, xoolihiisoo kale inuu yeesho, tarantiisa iyo ubadkiisoo kale inuu yeesho. Yacni waxa weeye tan noocaasi hadday adduunyo maxdiya iska tahay oo khayr iyo shar midnaba aynay ku tacalluqin, marka waxay iska noqonaysaa wax iska mubaaxa. Laakiin haddii khayr uu tamaniyayo uu isleeyahay talow xoolaha hebel haystoo kale maa lagu siiyo si aad khayrku ugu bixinayo kale aad ugu bixiso, ya cilmiga hebel leeyahoo kale iyo qur'aanka siduu u yaqaanoo kale maad u taqaanid, yacni saasoo kale maa lagu siiyo. Markaa qur'aanka aqoonta uu qur'aanka u leeyahay, sida uu qur'aanka dadka u barayo si aad ugu barto, taas waxay noqonaysaa tamani uu khayr tamaniyay noqonaysaa. Waana ta xadiisku sheegayo, laa xasada ay maxmuudun ila fi isnatayn. Yacni marka xasad wanaagsani ma jiro laba khaslo gudahood mooyaane. Labadaa khaslo waa maxay? Waa nin ilaahay qur'aanka siiyey, waxaa la mida cilmiga kale ee sharciga hadduu barana iyaduna waxay noqonaysaa duuna daalika ha ahaato, laakiin iyaduna waxay noqonaysaa shay khayroo la tamaniyayo. Nin baa xadiiska nebiga aad u yaqaana, xadiiskiina aad dadka u bara, xadiiskiina aad u nashriya, kutubo iyo musanafaad badan ka qoray, ya markaasuu wuxuu tamaniyey sheikh hebel siduu xadiiska u yaqaanoo kale inuu u yaqaano, si uu markaa siduu xadiiskaa u faafiyey oo u nashriyey oo wax uga qoray, ya oo dadka ugu anfaco kale uga anfaco. Waxay noqonaysaa iyaduna khibtadiiyo waa maxmuud, waa fiican tahay, laakiin qur'aanka gaadhi mayso. Rajulun aataahu allahu alqur'aana fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Ninuu ilaahay qur'aanka baray oo saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalintiiba wax ka mid ah qur'aankii ku kacaya, mar waa akhrinaya, mar waa ku tukanaya, mar dadkiibuu baraya, ya yani waxa weye tukashadii ku tukanayo kale waa soo gelaysaa, fahuwa yaquumu bihi aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Iyo nin ilaahay xoole siiyeyo xoolihii ku bixinaya saacadaha habeenkiiyo saacadaha maalintiiba khayrka ku bixinaya. Marka wuxuu tamaniyayaa xoolaha inuu khayrka saasoo kale ugu bixin lahaa. Wa rawaynaahu aydan ama wa ruwiinaahu aydan, waxaa kaloo naloo soo wariyey, ama warawaynaahu waxaanu soo warinay aydan min riwaayati Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, laa xasada ila fi isnatayn, yacni xasad ma jiro wanaagsani laba khaslo gudaheed mooyaane. Rajulun aataahu allahu maalan, labadaasi waxay yihiin waa ninuu ilaahay siiyey xoolo, fasallatahu calaa halakatihi fi lxaq, oo ilaahay ku diray oo ku salliday inuu ku bixiyo xoolahaas xaqa ku bixiyo iyo waxa wanaagsan. Marka wuxuu tamaniyayaa in waxa weeye xoolaha hebel oo kale inuu yeelan lahaa si uu markaa isaguna xaqa saasoo kale ugu bixiyo, masaajidda ku dhisiya, masaakiin ka caawiya, fuqare ka taageeriya, ya cid kurbaysan kurbada kaga qaadiya. Wa rajulun aataahu allahu xikmatan, iyo ninuu ilaahay xikmo siiyey, fa huwa yaqdii biha, xikmadiibuu ku xukumaya, wa yucallimuhaa, dadku baraya. Xikmada waxaa loo jeedaa cilmi naafica. Marka riwaayadani way ka caamsan tahay, alcilmu naafic baa loo jeedaa, oo xikmadii waxaa soo gelaya qur'aankii iyo xadiiskii iyo fiqigii baa soo gelayaan, yacni cilmigii sharciga ahaa ayaa loo jeedaa xikmada. Oo xikmadu haddii la itlaaqo waxay noqonaysaa alfiqhu fi ddiin ama alcilmu naafic.
Cilmiga naaficay noqonaysa. Haddii laakiin xikmo iyo kitaab laysku ladho oo qur'aanka lagu cadfo, sunnaday noqotaa. Taasi waa goorma? Waa marka kitaabka iyo xikmada laysku lamaaneeyo. Ya yucallimuhum alkitaaba walxikmata, yacni kitaabkuu baraya iyo xikmada. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikuna min aayaati illahi walxikma. Markaasoo kale xikmada waxaa looga jeedaa ilaa aayaadkii baa lagu ladhay ama qur'aankii baa lagu ladhaye oo lagu cadfaye, markaas sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam baa loo jeedaa. Laakiin haddii xikmo la sheego oo aan qur'aankii lagu cadfin, qur'aankii iyo kayrkiiba waa soo gelaya. Qur'aankiina waa ku jiraa, sunnadii nebigu waa ku jirtaa, cilmi naafic oo dhan baa soo gelaya. Cilmigii sharciga ahaa ee naafica ahaa baa dhammaan soo gelaya, hadduu qur'aan yahay iyo hadduu xadiis yahayba. Fa huwa yaqdii biha, waxbuu ku xukumaya, wa yucallimuha, dadkana waa baraya. Marka kuma gaaraho keliya ka la tamaniyaya ee la ammaanay ninkii waxa weeye qur'aanka ku tukanayey ee qur'aanka hadduu dadka barayey iyo hadduu qur'aanka markaa dadka ku xukumayey, yacni kullu dalika waa soo gelayaan, waa soo gelayaan. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.